28-kii bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii uu ka furmay magaalada Muqdisho shirka wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo looga hadlayo qodobo ay ka mid ahaayeen dardargelinta nabadgelyada dalka, horumarinta hanaanka federaaleynta, geedi socodka doorashada qof iyo cod ee 2020-ka iyo qodobo kale. Kulamo isdabajoog oo ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid ay u dhegtaagayeen shacabka waxyaabaha ka soo baxa kulankan oo qaatay muddo 9 maalmooda. Kulanka maanta lagu soo xiraya wadatashiga 9-ka maalmood uga socday magaalada Muqdisho maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa waxaa laga dareemayay wejiyada madaxda maamul goboleedyada kuwa ku qanacsan qodobada lagu heshiiyey ee kulanka maanta ka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, islamarkaasina uga mahadceliyey madaxda iyo sida ay isugu tanaasuleen muddada kulankan uu socday.
Waxaan isugu nimid inaan tashanno, waxaan isugu nimid inaan mas-uuliyadda iyo xilka ay na saaran oo ummadda naga sugayaan aan u fulino ama u gudanno si waafaqsan danaha dalka, dadka iyo diinta. Marxaladda aan haatan aan ku sugannahay inooma saamaxayso kala qaybsanaan, kalsooni darro iyo kala shaki.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxaa ayaa u aqriyay warbaahinta war-saxaafadeedka qodobada lagu heshiiyey kulanka uga soconaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe magaalada Muqdisho.
Kow, qodobka siyaasadda waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed, saameynna ku yeelan kara deganaanshaha, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Arrimaha amniga, laba qodob weeye. Kow, in la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka 2dii bishii 11aad ee sanadkan, waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada. Waxaa goluhu u ballamay in 3da bisha Diseembar eena ku soo aadan la isugu yimaado kulan kale magaaladan Muqdisho. Dhinaca dhismaha qaranka, dhismaha ciidanka qaranka, in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha amniga qaranka, islamarkaana dib loo eego lana adkeeyo meelaha gaabisku ka jiro heshiisyadii hore ee security architecture-ka.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, wararka STN, magaalada Muqdisho.